Magaalada quruxda badan le ad arkaysa waa Hargeysa, ha u qaadanina magaalo kale.
Dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa maanta markii ugu horeysay shaaca ka qaaday oo soo bandhigtay qorshayaal in muddo awadeen oo ku aadan kor u qaadka bilicda caasimadda, diiwaangelinta guryaha iyo dhulalka. Waxaana xusid mudan in wax kabedel lagu sameeyey faylalkii ay soo samaysan jireen dadku, taa beddelkeedana ay soo saartay dowladda hoose hab cusub oo lagu sameynayo faylalka, qofkuna moobilkiisa kala soconayo xogta faylkiisa isagoo baradiisa jooga. Waxaana habkani cusub ee dowladda hoose soo kordhisay sharaxaya Xildhibaan Xasan Cabdi Cali Xasan Shaar, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha dhulka ee dowladda hoose.
Waxaanu idiin soo bandhigaynaa qorshe mar hore aanu ballan qaadnay inaanu fulin doono, oo ahaa in Hargeysa qorshaheedii iyo bilicdeedii iyo documentarigeediiba aanu bedelayno. Halkaana uu maalintii madaxweynuhu uu xadhigga kaga jaray bilaabisteedii, iminkana faylashii ugu horreeyey ay soo baxeen. Hadda waxaa yaalla halkan horteeda fayl baa yaalla, waad arkaysaa caasimadii baa soo si fiican kuguma muuqato. Magaalada quruxda badan le ad arkaysaa waa Hargeysa, ha u qaadanina magaalo kale. Wataa waa fayl, waa faylashii dadku ay samaysan jireen. Faylkaasi iminka waanu bedelay. Faylkii berigii hore aanu samayn jirnay ee dowladda hoose ay samayn jirtayna waa kaa, waa kuwaa faylashii hore, waa faylasha laga guuray ee aanu bedelay. Waxaananu u bedelay faylashii, faylkaasaanu u bedelay, maca mulkiyadiisii way la socotaa. Waa kaa dhugmatigii noocaasaa laga dhigay. Taasi waa mulkiyaddii, faylkii oo dhammaystiranna waa kan. Halkaa waxaad ku arkaysaa maamkiisii baad ku arkaysaa faylkaas. Waxa weeyaan waa kaa, marna dhugmatigiisii oo dhan waa kaa, waa dhammaystiran yahay. Waa faylkaa galkaasaa la geliyey, qof walba gurigiisaa loogu geeyaa, qof waliba wuxuu kala soconayaa mobilkiisa, mobilkaasuu kugu soo dhacayaa telefoonku marka halka uu hadba maraya telefoonka faylkaagu, hadba halka uu marayo mobilkaasuu kugu soo dhacayaa. Faylkaagii halkaasuu maraya, faylkaagaas halkaasuu maraya, faylkaagaasi halkaasuu xafiiskaasuu dhex socda, xafiiskaasuu galay, xafiiskaa kale. Fadlan faylkaagii wuu dhammaaday, waxaana loo baahanyay inaad soo doonato. Waa imse maalmood ayaa faylkaasi ku dhammaanayaa? Waxa weeyaan waa 8 cisho ayuu ku dhammaanayaa faylkaasi. Qof waliba isagoo sidaasa ayuu qaadanayaa, mobilkiisana wuu ku jiraa qofka.
Isagoo hadalkiisii wata Xildhibaan Xasan Shaar ayaa waxa uu sheegay oo uu tilmaamay, hoostana ka xariiqay in habkani cusub ay bilaabeen kana bilaabeen xaafadaha iyo degmooyinka magaalada Hargeysa qaarkood.
Dadweynaha sharafta leh ee caasimaddana waxaanu u sheegaynaa in lagu bilaabay qorshahaas degmada Ibraahim Koodbuur uu muddona socday, dhammaystirmayna. Haddii Ilaahay yidhaahdo waxaa dhammaystirmi doono oo iyagana la bilaabi doonaa qaybtii kale ee raacaysa ee xafiisyada iyo dhismayaashii fooqii halkan aanu kusoo bandhignay ee quruxda badnaa. Insha Allahu tacaala waxa weeyaan ha ku talagalaan dadkii faylasha samaysanayey fayl fudud, mobilkiisa uu kala soconayo qofku oo aanu halkan taagnaanaynin, qurux badan oo marka uu dhammaado uu qaadanayo.
Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal, wararka muqbahiya caalamka badda Aston 4 TV, Hargeysa.